Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeenii wuxuu ku saabsan yahay maanta, cinwaankiisu wuxuu yahay: waxaan u baahannahay cunto caafimaad leh si aan u noolaano. We need healthy food to live. Marka hore waan dulmarayaa, kadib waan fasiraya, insha Allah. Ila soco. We need healthy food to live. Our bodies need healthy food so that we can grow. We need to eat healthy food so that we will have enough energy to do everything we need to do. If we don't eat healthy food, we can become very ill. Okay. Cinwaankiisu wuxuu yahay casharkeena: we need, waxaan u baahannahay, healthy food, cunto caafimaad leh, to live, si aan u noolaano. Our bodies, jidhkeena, need, wuxuu u baahan yahay, healthy food, cunto caafimaad leh, so that we can grow, si aan u korno ama aan u weynaano. We need to eat healthy food, waxaan u baahannahay inaan cunno healthy food, cunto caafimaad leh, so that we will have enough energy, si aan u helno tamar nagu filan, to do everything we need to do, si aan u samayno wax walbo aan u baahannahay inaan samayno, to do everything we need to do. If we don't eat healthy food, haddii aanan cunin cunto caafimaad leh, we can become, waxaan noqonaynaa, very ill, dad aad u xanuunsan. Very ill, aad u xanuunsan. Waan xanuunsanaynaa, aad u xanuunsanaynaa. Macnaha, if we don't eat healthy food, haddii aanan cunin cunto caafimaad leh, we can become, waxaan noqonaynaa, very ill, dad aad u xanuunsan. Aad aad ayaan u xanuunsanaynaa haddii aanan cunin cunto caafimaad leh. Hal mar aan ku celinaa, hal mar. Okay. We need, waxaan u baahannahay, healthy food, cunto caafimaad leh, to live, si aan u noolaano. Our bodies need healthy food, jidhkeena wuxuu u baahan yahay healthy food, cunto caafimaad leh, so that we can grow, si aan u korno ama aan u weynaano. We need to eat healthy food, waxaan u baahnaa inaan cunno healthy food, cunto caafimaad leh, so that we will have enough energy, si aan u helno tamar nagu filan. Tamar nagu filan si aan u helno, waxaan u baahannahay inaan cunno cunto caafimaad leh, to do everything we need to do, si aan u samayno wax walba aan u baahannahay inaan samayno. If we don't eat healthy food, haddii aanan cunin cunto caafimaad leh, we can become very ill, waxaan noqonaynaa, aad ayaan u xanuunsanaynaa. Haddii aanan cunin cunto caafimaad leh, aad ayaan u xanuunsanaynaa, very ill. Okay, marka wixii erey nagu cusub, ill waa xanuun. Ill iyo sick waa isku micno waaye. Sick, sick iyo ill waa isku micno waaye. Waxaa loola jeedaa xanuun ama jiro. Bodies waxaa waaye waa jirka, jirkeena. Body waxaa laga keenay body. Body markuu yahay waa hal jir oo keliya body, ama marar qaar body waxaa loo isticmaalaa qof shakhsiya loo isticmaalaa sometimes. Sidoo kale sometimes waxaa loo isticmaalaa bodies. Haddii la yidhaahdo ereygan, wuxuu noqonayaa mararka qaar meyd, meydka waa la yidhahdaa. Sometimes waa loo isticmaalaa, mostly waa loo isticmaalaa, not only sometimes, but waxay ku xiran tahay ereyga jumladda uu ku jiro. Marka hadda our bodies waxay noqonaysaa jirkeena, need, wuxuu u baahan yahay, healthy food, cunto caafimaad leh, so that we can grow, si jirkeena uu koro, yani so that we can grow, si aan u weynaano, aan u korno. Okay, maxaa kaloo nagu cusub? Healthy waa caafimaad. Health laga keenaya. Healthy food, cunto caafimaad leh, healthy. Okay, hadda waxay noqonaysaa marka cunto caafimaad leh waa la sifaynaya marka healthy. Marka ereyga hadda wuxuu noqonayaa marka healthy haddii la yidhahdo sifo ama adjective. Okay, maxaa kaloo nagu cusub? Energy waa tamar. Energy waa tamar. Enoughna waxaa waaye, enough waa enough, enough, ku filnaasho macnaha enough. Okay, foodna waa taqaaniin, waa cunto. Okay, marka waxaan filayaa in la fahmay casharkeenii maanta. Please channelka subscribe garey, asxaabta la wadaag, share garey, comment ka bixi, like garey, insha Allah. Waxa waaye si casharada aan soo geliyo mar walba aad ula socoto, badhanka gambaleelkana riix, insha Allah. Isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.